Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirnay. Waxaynu joognay aayadda 119 ayaynu joognay. Aayadda waxaa ku guda jira waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ilaahay waa idiin tafsiiliyo, waa idiin caddeeyey wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Halkee lagu tafsiiliyey? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu tafsiiliyey oo lagu caddeeyey suuratu almaa'ida, waana sida bacdulmufasiriin ay sheegeen, Jalaalaynkuna waa ka mid qolyaha sidaa sheegay. Laakiin wejigaas ishkaal baa ku jira. Sababtu waxay tahay suuratul ancaam waxaa laysku waafaqsan yahay inay tahay makiya, dhowr aayadood mooyaane inteeda kale inay maki tahay waa laysku waafaqsan yahay. Suuratulmaa'idana waa madaniya bilijmaac, inay madani tahay khilaaf kuma jiro. Weliba axaadiista waxaa ku soo aroortay inay tahay min aakhiri maa nazal, qur'aankii soo degay ee ugu dambeeyey inay ka mid ahayd. Bacdul axaadiis waxay sheegaysaa suuradda ugu dambaysay soo degtay inay tahay suuratulmaa'ida. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegayaan suurado kale. Marka suuratul ancaam oo makiye ah oo aayaddanna ay ka mid tahay makiga oo kuwii laga reebay ayna ka mid ahayn, sidee tafsiilka taxriimka loogu ixaalaynayaa oo loogu xawilayaa suurad madani ah oo ka mida suuradihii soo degay dabayaaqadii nolosha nebiga sala allahu alayh wasalam gudaheeda soo degay? Macnahaasi wuxuu noqonayaa midaan suuroobayn. Bacdi baa waxay dooneen inay weji u sameeyaan oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa Ilaahay maadaamuu wax walba og yahay, wuxuu ogaa tartiibta musxafka loo qori doono in suuratulmaa'ide laga hor qori doono xagga tartiibta, maaha xagga nusuulkee suuratul ancaam, oo suuratulmaa'ida ay horrayn doonto. Markaa horrayntay u horrayso xagga markaa tartiibta musxafkaa laa fi nuzuul ayaa loogu ixaalaynaya. Laakiin wejigaa laftiisa fiihi maa fiihi, walow mufasiriinta qaarkood ha ku tawjiihiyaan. Marka aayatulmaa'idana waxay u jeedaan xurimat calaykum almaytatu waaddamu wa laxmu alkhinziiri, alaaya. Aayadda awaa'isha suuratulmaa'ida ku sugan ayay u jeedaan. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maye, mawdica lagu tafsiiliyey waxaa loo jeedaa suuratu naxli. Aayadda Allah uu yidhi inamaa xarama calaykum almaytata waaddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih, ee awaakhirka suuratu naxli ku sugan ayaa looga jeedaa mawdica lagu tafsiiliyey ama lagu caddeeyey. Suuratu naxli waa makiya, ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ancaam iyo naxli waxaa soo horraandegay, ancaam baa soo horraandegtay oo naxlaa dambaysay, maki haba isla ahaadaane. Waxyaalaha caddaynayana waxaa ka mid ah sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa ashrakna. Iyagaan weli odhan ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay mushrikiintu odhan doonaan low shaaa allahu maa ashrakna. Sayaquulu asiin litanfiis waxay sheegaysaa zaman soo socda. Suuratu naxlina waxaa laynoogu sheegay ficlanba inay yidhaahdeen wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadnaa min duunihi min shay. Halkaa waxaa ka soo baxaysaa in suuratu naxli ay dambaysay. Wejiga ugu fiicane haddaba waxaa weeye waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi in loo jeedo nafsa haadihi suura in lagu tafsiiliyey. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna mayta. Aayadda inoo iman doonta ee Allah uu ku sheegaayo ashyaada muxaramaadkii inay intaa yihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illahi bih. Alaaya. Taa lafteeda haddii la yidhaahdo oo aayaddan baa ka horraysa tartiibta marka la eego oo aayadda kalaa dambaysa oo suuradda meeshay kaga jiraan aayaddan baa la horraan sheegay, miyaan taa lafteedu aynay ishkaal keenin maadaama ay ka dambayso xagga tilaawada aayadda kale isku suurad ba ha ku jiraanbe. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen taasi waxba ishkaal weyn maaha, waayo suuraddu mar bay soo wada degtay, aayadaha laga reebaaye laga istisnooday mooyaane inta kale mar bay soo wada degtay oo iyadoo jumle ah bay soo degtay. Kala horraynta yar ee inta yar ay kala horreeyaan waa ta'ahur qaliil, intaasoo kale markaa dhib ma leh, maadaama mar keliya nebiga lagu soo rogay oo aayaddan iyo aayaddaasiba ay mar soo wada degeen, walow nebiga ha loo kala horraan sheegee wax ishkaala male ixaalada loo ixaalaynaayo, waayo isla markiiba waa la helayaa. Ilaa ma durirtum ilayh.
Waxaa laga qaadanayaa daruuradu inay bannaynayso ka fursan waaga dhibaatada daran ahi inay bannaynayso shaygii xaaraantaha. Aayaddan iyo aayado kalena waa ku soo aroortay idiraarka iyadoo laynoo sheegayo. Marka shaygii ruuxa loo dhibgeliyo ee daruura ku kalliftaa inuu u bannaan yaho xalaal u yahaa laga qaadanaya. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liismin fa ina allaha ghafuurun raxiim. Marka waxay culammadu ka qaateen qaacido, qaacidadaasoo ah addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Daruurooyinku waxay banneeyaan waxyaalaha xaaraanta ah. Daruurada xaaraanta bannaynaysaana waxay noqonaysaa xalaal lagaga kaaftoomo in la waayo ayay noqonaysaa. Ee haddii la helaayo shay xalaaloo lagaga kaaftoomo, daruura bannaan mayso, daruura markaa ma bannaynayso. Waa in xalaasha markaa la doontaa la isticmaala. Laakiin xalaal lagaga kaaftoomo mar haddii la waayo, qofkiina loo dhibaato geliyo, lidaruura waa u isticmaali karaa. Laakiin waa inuu yahay shaygaasi bisharti an yakuuna mima tandaficu bihi adaruura. Waxay daruuradu ku daafacmaysa waa inuu yahay. Oo haddaan daruura ku daafacmaynin, daruura bannayn mayso. Misaal, waxay culamada qaar u tusaaleeyeen qof ayaa harraad naftu haysaa, harraadkaa inuu u dhinto ayuu ka baqaya, xaalad khatar uu ku jiraa, wax kale waa waaye, khamruu helay, lidaruura khamriga ma u cabbayaa? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen maya, daruuradii marka harraadka ahayd ee ku sugnay khamri u bannayn mayso, waayo laa tandaficu bihi adaruura, daruuradu kuma daafacmayso. Khamradu harraadka waxba kama tartee way siyaadisaa. Marba haddaynay harraadkii waxba ka taraynin oo daafacaynin, daruuray iigu bannaanaanaysaa meesha iman mayso. Khamrigu laakiin mar daruuro waa ku bannaanaan karaa. Oo waa goorma? Waxay yidhahdeen ruux baa mergeday, asaabatu ghussa, si kaloo lagaga soo rido waa la waayey, wax dareera ana waa la waayey mooyaane khamriga. Halkaasaa waxay u taagan yihiin qofkii markaa nafta haysa. Khamrigaa mooye haddii wax kale la waayey waa lagu dejinayaa, waayo daruuradii waa ku daafacmi kartaa. Wax lagaga fursado mar haddii la waayo, xaaladdaa waa lagu riixayaa. Saasay ahlucilmigu yidhahdeen. Daruurada dhibaato ahaan, daruura waxa weeye waa dhibaato, waa dhibaato daran oo qofka ku sugan. Dhibaatadaasi waxay noqonaysaa ama markaa inay geeri sababi karto danniga khaalibka ah, ama inay dhibaato kale oo ziyaado ah oo qofku aanu xamili karin waa inuu sababi kartaa. Mashaqada yar ee markaa iska sahlan daruuro xaaraan bannaynaysa noqon mayso. Mar hadday sahlan tahay yutaxammal, laakiin dhibtu hadday weynaato xaaladda noocaasay daruur ahaan ku bannaananaysa. Marka bakhtigii wuxuu noqonayaa xalaal buu noqonayaa xaaladdaa daruuradu keensatay, laakiin wuxuu kaga fursado waa inuu waayaa. Hadduu calayn helayo ama wax la mida, daruura u bannayn mayso bakhtiga. Xataa hadduu maalul khayr helaya bay yidhahdeen culammadu, maal cid kale leeyihiin ama cunto cid kale leedahay buu helay, bakhtiga ma cunayee, cuntadaa ama maalkaa cidda kale leedahay buu cunayaa, dabeedna waa qaandhibaya. Waayo labada midna uma bannaana, laakiin labada kee sahlan, mid asaalatan xaaraan u ah oo aan sinaba ku bannaanaanayn, iyo mid bannaanaanshihiisu idan ku xidhan yahay oggolaansho iyo raalli ahaansho. Labada waxa sahlan ka oggolaanshaha ama raalli ahaanshaha ku bannaanaanaya, kaas ayaa sahlan. Marka xataa hadduu maalulkhayr helaayo, maalkaa cidda kale leedahay waa cunayaa suu daruurada ugu daafaco, hadhowna waa qaandhabaya. Oo muxuu qaandhabaya? Sababtuu u qaandhabaya waa maxay? Daruuru ku daafacayey, cudurdaar buu lahaa, waa xaqulkhayr weeye. Maadaamuu xaqulkhayr yahay, daruurada isaga ku sugan ee uu doonaayo inuu iskaga riixo, dee damaankii ka ridi mayso. Shaygan hadduu dhibaato ku hayn lahaa isaga oo saa'iloo kale noqon lahaa, dee baabi'inta uu baabi'iyaa waxay noqon lahayd midaan damaan lahayn, waayo dhibtu xaggiisay ka timi oo iska daafacayay. Laakiin dhibta aan shaygan xaggiisa ka imana isaga ku sugnayd ee uu doonaayo inuu iskaga riixo dhibaatada isaga ku sugan aan jihada shaygan ka iman, damaankii ka ridi maayo. Waxyaalaha aan cunitaanka ahaynna waa saasoo kale. Oo masalan hadduu qabowga aad u daran yahay oo ruuxu biyihii aanu isticmaali karin, wuxuu ku diirsadana aanu haysanin, waxuu qabowga iskaga daafacana aanu haysanin, maydhashadii aanu maydhan karayn, dee waxay noqonaysaa inuu gegabaysi isticmaalayo, sida xadiiskii Camr bnu Caas ba ku soo aroortay. Camr bnu Caas isagoo safara ayaa waxa dhacday janaaba ayaa i haleeshay buuhi, qabowguna aad buu darnaa. Waxaan is idhi haddaad maydhata buu yidhi waad dhiman doontaa. Wuu gegabaystay, dabeedna sidii buu salaaddii subax ku tukaday. Weliba ciidankii sariyada ahaa ee uu watayna isagaa tujiyey.
Nabiga markii loo sheegay sala allahu alayh wasalam, waxa uu ku yidhi: asallayta biasxaabika wa anta junub? Asxaabtaadii ma waxaad tujisay adigoo janaabo qaba? Waxaa laga daliishadaa tayamumku inaanu ahayn raafic lilxadas ee uu yahay mubiix, waayo isagoo gagabaystay ayuu nebigu ku sheegay inuu janaabo qabay markuu tukanayay. Saas aawadeed labada qowl ee culammadu yidhaahdaan, hal itayamumu raaficun am mubiixun? Ma raafic baa oo xadaskii waa kor yeelayaa sida biyuhu u rafcinayaan, mise waa mubiix salaaddii bannaynaya? Xadiisku wuxuu daliilu yahay inuu mubiix yahay. Asallayta biasxaabika wa anta junub, alrasuulu sala allahu alayh wasalam wasafahu biljanaaba, janaabuu ku sifeeyey maca kownihi tayamam licudrin, iyadoo lala qabo inuu gagabaystay cudurdaar daraaddiina u gagabaystay. Janaabadii haddaynay xaasil ahaynoo markaa jooginna kuma sifeeyeen nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi Camr bnu Caas: yaa rasuula Allahi, innii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay Ilaahay oo yidhi nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idiin naxariis badan. Bimacnaa sidaasaan u gegabaystay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa dhoo la caddeeyey, arrinkaana kuma inkirina, waa u taqriiriyey. Maxaa laga qaadanayaa? Arrin bannaan inuu sameeyey Camr bnucaas, oo sidaa uu sameeyey haddaynay bannaanayn nebigu waa ku inkiri lahaa, liannahu laa yuqiru calaa baatil, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam cid baatil uguma taqriiriyo, shay baatila cid kagama aamuso uma taqriiriye, waa ku inkiraa. Allah wuxuu yidhi: wamaa lakum, ay ayu shayin habata lakum, maxaa idin sugnaaday? Anlaa ta'kuluu, ay fii anlaa ta'kuluu, inaydaan cunin maxaa idinku sugnaadoo idinku kallifaya? Mima dukira ismullaahi calayhi, kii lagu xusay ismullaahi, magaca Ilaahay la xusay, calayhi ay calaa dabxih, gowraciisa lagu xusay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen salafan wa khalafan, oo almadaahib alarbaca wa ghayruhum ay ka mid yihiin, calayhi waxaa loo jeeda calaa dabxih, calaa dakaatih, gowraca la gowracayo, tadkiyada la gowracayo aan lagu xusin. Sheikh taabiciinta ka mid oo Cataa la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa mima dukira smullaahi calayhi, shaygan la cunayo ama la cabbayo xusidda lagu xusayaa looga jeeda. Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi, aayadda hore waa la mid. Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi, wixii magaca Ilaahay lagu xuso, ama cunto ha noqdo ama sharaab ha noqdee cuna. Saas aawoodee calaa madhabihi waxaa ka dhalanaya wax kastoo la cunayo iyo wax kastoo la cabbayaba waxa waajiba in magaca Ilahay lagu xuso. Si kalaa laynoo amray oo laynoogu sharciyeeyey in magaca Ilaahay lagu xuso wixii la cunayo wixii la cabbayaba. Laakiin aayaadkan sida saxiixa ah jamaahiirta culammaduna ku tageen salafan wa khalafan, qowl shaada weeyaan qowlkaa kale, waa in loo jeedo gowraca la gowracayo wixii magaca Ilaahay lagu xusay in looga jeedo. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, walxaal inaa cuntaan maxaa idin diiday? Walxaal qad fasala, xaqiiqe ee uu kala saaro caddeeyey Ilaahay, lakum idinka idiin caddeeyey, maa xarama calaykum, wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Fasala iyo xarama labada mid walba faacil ay u binaysan yihiin, ama labaduba mughayaru siiqa ay u binaysan yihiinna waa la akhriyey qiraa'o kaloo sabci ah. Ama ka hore faacil uu u binaysan yahay, ka labaadna mughayaru siiqa uu binaysan yahay. Waa halaasu qiraa'aat, macna ahaanna waa isla halka. Oo cidda tafsiilinaysaa waa Allah, cidda xaaraantinimaynaysaana waa Allah. Ilaa ma durirtum ilayh, laakiin ma durirtum ilayhi, ha yeeshee kii laydiin dhibgeliyo, ilayhi ay ila aklih, cunista la cunaayo oo muxaramaadka ka mid ah, oo minhu xaaraanta ka mida waxyaalaha la xaaraantinimay, ay fa huwa xalaalun lakum, xalaal buu idin yahay mar haddii laydiin dhibgeliyo oo waxaa kaga fursataan aa weydaan. Waxyaalaha markaa ay yidhaahdaan culammadu, masaladii haddeer aynu sheegaynay oo nafta ruuxu markuu u boqo sida qabowgaasoo kale, khawfka loo shardinaya waa khawf halkee gaadhsiisan? Waa khawf ghaalibu danni ku dhisan oo u badinaayo inuu ama u dhimanayo ama talaf ka imanaayo ama xubini qalalayso ama waxa weeye markaa xanuun ku kordhayo iyo wax la mida. Ee dannigu haddaanu danni ghaaliba ah sidaa ku haynin, khawf wax bannaynaya noqon maayo. Khawfkaasi waa inuu yahay ghaalibu danni mid ku dhisan waa inuu yahay. Wa ina kasiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm, in fara badanoo dadka ka midii, ay minhum, layudiluuna, dadka waa luminayaan oo waa habaabinayaan, biahwaa'ihim, hawooyinkooday ku habaabinayaan iyo nafahoodu waxay jecel yihiin, Ya'da in la godo iyo in la kordhigo waa laba qira ay kala tahay. Mawdica la yidhahdo sidan kalena waa la akhriyey, iskama akhrin kartid adigu. Waayo culammadu waxay yidhahaan qiraa'aadka laysma dhex geliyo oo talfiiq laguma sameeyo. Qiraa'ada layadiluuna ah oo ya'da kordhigaysaana waxay noqonaysaa iyagaa lumaya, biahwaa'ihim bay ku lumayaan. Layudiluunana iyagaa luminaya, ay annaasa dadkay luminayaan, biahwaa'ihim hawooyinkooday ku luminayaan, waxa nafahoodu jecel yihiin, bigayri cilmin xaalay aqoon darro ku dhahayn, multabisiina bigayri cilm. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu, isagaa u aqoon badan, bilmuctadiina kuwa xadgudba Ilaahay isaga ayaa u aqoon badan. Wadaruu daahira alismi wa baatinah. Wadaruu ka taga, daahira alismi dembiga kiisa muuqda ka taga, wa baatinahu iyo dembiga kiisa qarsoon ka taga. Dembi oo dhan ka taga markaa macnuhu dhacaya, waayo dembiga wuxuu u qaybsamo inuu markaa ama muuqdo ama inuu qarsoon yahay. Ina aladiina kuwii yaksibuuna alisma dembiga kasbanayey oo samaynayey, sayujzawna waa la abaalmarin doonaa bima kaanuu yaqtarifuun, ay bisababi kownihim muqtarifiin, ahaanshahooday ahaayeen qaar xumaanta kasbada daraaddeed ayaa loo abaalmarinaya. Walaa ta'kuluu ha cunina, mima lam yudkar ismu Allaahi calayh, kii aan magaca Ilaahay lagu xusin, calayhi ay calaa tadkiyatih, gowraca la gowracaayo aan lagu xusin ha cunina. Wa innahu cunista a cuntaankaan magaca Ilaahay lagu xusin la fisq, waa fisqi weeye. Ama wa innahu magacaan magaca Ilaahay ahayn inaad ku xustaan oo ku gowracdaan oo wax ku biraysaan la fisqun, waa faasiqnimo, waa mid fisqi u saaxiiba. Wa ina ashayaatiina shaytaamadu la yuuxuuna waa waxyoonayaan oo waa u xanshaashaqayaan oo waa waswaasinayaan ilaa awliyaa'ihim, saaxiibbadoodii insiga ahaa ayay u xanshaashaqayaan oo hadalla ku tuurayaan, hoos ugu tuurayaan. Liyujaadiluukum si ay idinla doodaan awliyaa'u shaytaanku, gaaladu ay idinla doodo bay shayaadiintu ugu waxyoonayaan, waa waxyigii baatilka ahaa. Wa in atactumuuhum, Ilaahay baan ku dhaartaye, lain atactumuuhum hadday adeecdaan shayaadiinta oo ku ateecdaan xaaraanta ay xalaalaynayaan ka xalaal yeeladkeeda ama xalaalnimo u ictiqaadigeeda aa xalaal u qaadanaysaan oo u ictiqaadinaysaan, innakum la mushrikuun, waxaad tihiin qaar mushrikiina baa tihiin oo Ilaahay cid kale la wadaajiyey wuxuu la gaarka ahaa ayaa tihiin. Ilaahay wuxuu ina amrayaa dembi oo dhan in laga dheeraado. Culamada qaar waxay ku fasireen daahira alismi wa baatinah zinada labadeeda nooc, oo zinada dadka qaarkood si calana oo shaa'icay u sinaystaan, qaarna si khafiyo qarsoon bay u sinaystaan. Xadiiska Caaisha muxuu tilmaamayay Bukhaariga ku soo arooray? Kaana annikaaxu fi ljaahiliyati calaa arbacati anxaa. Guurku wakhtigii jaahiliga wuxuu ahaan jiray afar nooc. Minhu nikaaxu nnaasi alyowm, waxaa ka mid ahaa guurka maanta dadku isguursadaan oo kale mid la mida ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa dumar calan leh oo calankaa lagu garto inay gabadhaasi zaaniye tahay oo lasoo tilmaansado. Marka waa bablico, yacni waxa weeye kii yimaadaaba oo geliya. Nooc kale wuxuu ahaayoo saddexaad, xagga xumaanta marka laga tirinayo wuxuu noqonayaa nooca labaadee, laba saaxiibba noqday oo iyagu u macaamilo sidii laba isqabo oo kale. Cid kale hadday timaaddo laga yeeli maayo, laakiin labadaasi waxay u wada dhaqmaan sidii wax isqabo oo kale oo labadaasaa saaxiib ah oo zinadii keligoodunbaa sameeya oo isla sameeya. Taasina waa nooc kale, waa nooca khafiga ah. Nooca kale afraad wuxuu yahay marka laysku wada tiriyo istibdaaca nooca la yidhaahdo. Istibdaacaasina waa maxay? Aroos baa dhacayo, nin baa guursanaya, markuu guursado ayaa dabeedna gabadhii yacni markaa rag loo dhiibaya, raggaasaa dabeedna ka soo shaqaynaya. Markay hadhow uur yeelato baa la soo celinaya. Istibdaac baa la yidhahdaa. Afartii noocee wakhtigii jaahiliyada la isticmaali jiray Caaisha ay sheegtay xadiiska Bukhaarigu tilmaamayey bay ka mid tahay. Hadda ma aragtaa? Marka waxaynu u jeednaa zinadii noocna waa nooc shaa'ico bablig ah, waa nooca calanka leh oo kale, daahiralismi bay culamada qaar ku fasireen. Noocna waa nooca khafiga ahee hoos loo samaynayo, waa labadaas saaxiibbada ahee markaa uun hoos iyagu keligood samaynaya, saa waa loo fasiray. Mid labaad waa loo fasiro, waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo daahir alismi waxaa laga tilmaamayaa dembi kasta oo muuqda, noocuu doonaba ha noqdo, ama zine ha noqdo, ama dulmi ha noqdo, ama fawaaxish kale ha noqdo, ayankan. Wa baatinahuna waxaa loo jeedaa dembi kastaoo qarsoon oo si khafiya loo sameeyo, hadday tahay riyaagii, istusnimadii, hadday tahay sumcadii, hadday tahay kibirkii, hadday tahay xaasidnimadii, dunuubta markaa qarsoonee la qariyo ee khafiga loo sameeyo oo dhan ayaa looga jeeda wa baatinahu.
Sida raajixii waxay tahay macnaha caamka ah. Culamada qaarkood qaaciday sheegaanoo waxay yidhaahdaan haddii daliil la ysugu qabto laba macne, macnana caam yahay, macnana khaas yahay, macnaha khaaskaa in lagu xambaarana daliil sheegaya aan la haynin, alraajixu waa in lagu xambaaro cumuumka, wa alcumuumu awlaa min alkhusuus, cumuumkaa ka awlaysan khusuuska. Saas aawadeed waxaa raajaxsan in la yidhahdo dembi oo dhan ka dheeraada, nooca muuqda iyo nooca qarsoon mid walba. Marka zinada labadeedii nooca ay sheegaya way soo gudagelaysaayo, midna waxay ka mid tahay daahir alismi, midna waxay ka mid tahay baatin alismi, laakiin way ka caamsan yahay noocaas. Marka dunuubtii oo dhan baa laynooga digaya. Waxaanu Ilaahay inoo sheegay dunuubta ciddii la timaadda in laga abaalmarin doono. Taasina waxa weeye waa waciid ama waa goodi loogu goodiyaayo ciqaab. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Nusuusta waciidkao dhanna waxaa qaydaysa aayaddaas. Aayaddan wuxuu Ilaahay inaga reebayaa wixii aan magaca Ilaahay lagu xusin in la cuno. Culamada qaarkood daahirkeedaasay u qaateen, saynu dersiga horeba ku soo sheegnay, oo waxay yidhaahdeen haddii neefka marka la biraynaayo magaca Ilaahay aan lagu xusin wuxuu noqonayaa xaaraan, ama ogaan ha looga tago ama ha la ilaawo ama magac kale ha lagu xuso. Bacdu ahlicilmi cumuumkaasay qabsadeen, daahirkana dee kaasaa u dhow. Culamada qaarna waa kala saareenoo waxay yidhaahdeen wixii magac kale lagu xuso magaca Ilaahay aan ahayn inay xaaraan tahay shaki kuma jiro. Shaygii aan la birayn dakaatan sharciya ee iska bakhtiyeyna inuu xaaraan yahay haddii labadii shay ee laga soo reebay aynay ahayn, iyagana shaki kuma jiro. Labada shay ee laga soo reebayna waxay u jeednaa ee bakhtiyada laga soo reebay xalaasha ah, aljaraadu waalxuut. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar muxuu sheegay? Uxillat lana maytataani wa damaan, falmaytataani aljaraadu waalxuut, waddamaani alkabidu waltixaal. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix, ayuu Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani odhanaya. Waa min qowli Cabdullahi bni Cumar, laakiin lahu xukmu rafci buu leeyihi. Xadiis marfuucu la mid yahay, waayo markuu yidhi waa naloo xalaaleeyey, yaa wax u xalaaleeyey? Laabudda waa inuu rasuulka sala allahu alayh wasalam kala kulmo. Marka lahu xukmu rafci ayuu leeyihi. Bakhtigii kale oo dhammi wuxuu noqonayaa xaaraannimada inuu ku baaqiyo, saasuu noqonaya. Marka culammada odhanaysa haddii la ilaawo xaaraan noqon mayso, muslimna uu gowracay, waxay leeyihiin qaraa'in baanu u cuskanaynaa, sida wa innahu la fisqa oo laysku waafaqsan yahay shaygii magaca Ilaahay laga ilaaway oo la bireeyo muslim bireeyey cunista la cunayo inaan faasiq lagu noqonayn, baa bilijmaaca. Wakada hadduu camdan markaa uga tago oo uu muslim bireeyey isagana faasiq ma noqonayo bay yidhahdeen bilijmaac. Ta kale aayaddu waxay ku saabsan tahay bakhtiga ciddii xalaashanaysa. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu waa caam laakiin khusuus baa looga jeedaayo macnuhu wuxuu u dhacayaa wixii aan magaca Ilaahayba lagu xusin, bimacnaa aan laba birayn ama magac kale lagu xusay aan magaca Ilaahay ahayn. Labadaas suuro ayaa lagu xambaarayaa ayay yidhahdeen. Khilaafka masalada ku saabsanna waa ka soo warramay. Waxay kaloo yidhahdeen xadiiska waxaanu daliishanaynaa xadiiskii ku saabsanaa ugaadha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis macnihiisu yahay haddaad eygaaga dirto magaca Ilaahay ku xusto oo uu markaa waxa weeye dilo oo aanu cunin, dee cun. Haddaad eygaaga ey kaloo weheliya aad ugu tagto ugaadhiina la dilay, ha cunin, waayo ma garanaysid mid dilay. Eygaagaanaad magaca ku xustay, eyga kale kumaad xusin. Xadiiska waxaa daliishanaya qolyaha leh isimku waa sharti. Qolyaha leh markaa ilaaba ilaa sharti ma aha, oo muslim hadduu gowraco xalaal bay noqonaysa. Waxay daliishanayaan xadiiska sheegaaya in rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu yidhi yaa rasuul Allah, dad baa noo keenaya hilib, mana garanayno markay gowracayeen magicii Ilaahay miyay ku xuseen mise kumay xuseen. U fiirsa hadda xadiiska, dad baa hilib noo keenaaya, markay biraynayeen inay magaca ku xuseen iyo inaynay ku xusinna garan mayno. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, idinku magaca Ilaahay ku xuso cuna. Culammada kala saaraysaa waxay yidhahdeen oo tafsiilka mas'alada gelinaysaa, haddii isimku sharti yahay, shakiga laga shakiyo shardigii maanic buu noqon lahaa sida qaacidadu tahay. Shayga xalaalnimadiisuba hadday shardiga ku xidhan tahay, shardiguna yahay magacaa in la xuso, magacii in la xusayna laga shakiyey, muxuu noqonayaa? Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintiyo inay xaaraan tahay ah shaki kuma zuusheen. Nebiguna ma odhan sala allahu alayh wasalam mar haddii aydaan ogayn aa ka shakideen oo aydaan ogayn magacii Ilaahay in lagu xusay kana shakideen ha cunina, ma odhan ixtiyaatan. Ee wuxuu idhi idinku magaca Ilaahay u qabto cuna. Qaacidana waxay yidhahdaan culammadu ashaku Fi sharti maanicun, shardiga in laga shakiyaa wuxuu noqonayaa maanic buu noqonaya, oo wuxuu shardiga u ahaa inaan la helayna uu mancinayo ayuu noqonaya. Waa yahay, aayadda waxaa lagu khatimay wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Sababu nuzuul baa haddaba jira aynaan sheegin oo intani ku soo degtay. Sababu nuzuulkaasi wuxuu yahay Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo ayaa soo wariyey iyo Xaakim, laba dariiqoo kala duwanna waa lagu soo wariyey. Sababu nuzuulkaasi wuxuu sheegayaa nimankii mushrikiintaa inay nebiga ku yidhaahdeen sala allahu alayh wasalam, shaygii Ilaahay dilay cuni maysaan, shayga idinku disheenna waa cunaysaan. Lafdi kale wuxuu sheegayey wuxuu Ilaahay gowraco laa ta'kuluunahu ma cunaysaan, wamaa dabaxtum antum ta'kuluunah, waxaa idinku gowracdaanna waa cunaysaan. Bimacnaa waxay tilmaamayaan neefka bakhtiga ah sow Ilaahay ma dilin. Dee mar hadduu Ilaahay dilay, kaa idinku birayseenee disheenba waa idinkan cunayoo le waa xalaale, kii Ilaahay dilay inuu xalaal noqdo miyaanu uga awlaysnayn kiinna? Maxaa u cuni weydeen bakhtiga? Maxaa u cuni weydeen? Ila Ilahay baa dilay. Markaasaa aayaddani ku soo degtay, wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Sababu nuzuulka sidaa lagu soo wariyey waa saxiix. Asaaniidda qaarkood waa asaaniid saxiixa. Ibnu Kasiir laftiisuna waa sheegayaa inuu saxiix yahay sanadku. Jamac kaleo culammada ka midna waa saxiixiyeen, wa kadalika Sheikhu Alalbani. Marka dariiq kaloo la soo wariyey waa jiraayoo odhanayaa Yuhuudda ayaa sidan ku tidhi, laakiin lafdiga Yuhuudda sheegaya waa wahmi, waayo aayaddu madani may ahayne Maki bay ahayd, Makana Yuhuudi ma joogin. Marka saxiixu waxay tahay shubhadan mushrikiintii Carbeed baa la yimi iyo Quraysheede, mushrikilcarab ayaa la yimi, ee shubha xagga Yuhuudda ka timi maaha. Aayadda waxaa laga qaadanaya xaaraantii in la xalaaleeyo xalaal lagu sheego inay tahay shirki. Qabuulka la aqbalo xaaraantii in la xalaaleeyo laga xalaal yeesho xalaalnimo loo ictiqaadiyaana inay iyaduna gaalnimo tahay aayaddu caddaynaysa. Marka waxaa laga qaataa man ataaca ashaytaana fi ictiqaadi taxliili almayta aw taxliili alxaraam fa huwa mushrik. Ku kasta oo shaytaanka ku ateeca xaaraan qatciya xalaalaynta la xalaaleeyey oo xalaalnimo u ictiqaadiya sida bakhtigaasoo kale, inuu noqonayo mushrik Ilaahay ka gaaloobay oo u shariig yeelay. Waayo xaqii xalaalayntiiyo xaaraantinimaynta ayuu siiyey cidaan Allah ahayn. Ilaahayna wuxuu uhi in ilxukmu ila lilah. Marka xaqu taxliil wataxriim inuu xalaaleeyo ama xaaraantinimo Ilahay baa xaqu leh, cid kale inay xaq isu siisaa uma bannaana. Oo nebigu haddaasoo ka wax xaaraantinimeeye uu xalaaleeya, waxaa la odhanayaa idan sharciyuu ku xalaaleeya oo ku xaaraantinimeeya oo biwaxyin min Allah. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ku kastoo rasuulka ateeca Ilaahay waa ateeca. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Halkaa mas'alo ayaa jirta laga yaabo dadka qaar inay ku yaro qalloocato. Masaladaas waxay tahay waa mas'ale culamada qaarkood ay yidhaahdaan shirku taaca. Mas'ale la yidhahdaa jirta in taacadii qofku ku shirki sameeyo, oo hadduu macsi cid ku ateeco wuxuu noqonayaa inuu shirku taaca la yimi, taacadii inuu ku shirki sameeyey. Cibaarada ijmaal baa ku jira, duuduub. Waxaa loo kala qaadaya mas'alada laba mid, laba qaybood baa loo kala qaadaya. Haddii cid lagu ateeco shay gaalnimo ah waxay noqonaysaa gaalnimo. Haddii wax macsiya lagu ateeco cid iyadoo macsinimadii loo qabana waxay noqonaysaa macsi bay noqonaysaa. Masalan hadduu gaal ruux ku yidhaahdo niyow musxafkan qur'aanka ah najaasadaa ku tuur waxbaan ku siinayaa, oo uu ku ateeco ku tuuro, ama uu yidhahdo isku taag oo uu isku taago, walow haba u qabo kan isku taagayaa ama najaasada ku tuurayaa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn in saa la sameeyaaye, wuxuu noqonayaa mid kufrinayo, milladda waa ka baxaya. Sababtu maxay tahay? Ficilkanuu sameeyey baa mukafir ah oo wax lagu gaalooba ah, bimujaradihi buu kufri yahay, istixlaal iyo wax kale looma shartiyo. Wuxuu uhi waa amro, wuxuu uhi ku dhawaaq kalimata alkufri biduuni ikraah, yadaan lagu dirqiyin. Ikraahu waa baab kale, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Yadaanu ku dirqiyin ayuu yidhi ku dhawaaq, dabeedna waa ku dhawaaqay, waxay noqonaysaa waa gaaloobayaa oo milladda waa ka baxaya. Laakiin shay aan daatadiisa gaalnimo u ahayn oo macsi ah, dambun min adunuub, dembi dembiyada ka midoo mima duuna alkufri ah oo gaalnimada ka sokeeya, Ayuu amray ruux oo wuxuu yidhi dembigaa samee, dabeedna wuu ku ateecay. Ma gaaloobayaa? Waxaa la odhanayaa marba hadduu markaa dembigii u qabo inuu waxaani dembi yahay, ficilka keliyuu ku ateecay, saas aawadeed gaalnimo noqon maayo. Macsiyatun min almacaasi buu la yimi. Masalan, nin madaxa ayaa waxa uu yidhi khamriga waxaan ka dhigay xalaal, ama wuxuu yidhi zinada waan xalaaleeyey buui, maanta laga bilaabo waa xalaal. Waa mid gaalaa sidaa yidhi, ama eraygan ha ku gaaloobo ama horeba gaal ha u ahaado. Dadkiina wuxuu yidhi sameeya, xalaal weeyaane. Dadka qaar baa sameeyey oo haddaba la yimi. Allo wixii sameeyey ma ku gaaloobayaan? Waxaa la odhanayaa ma xalaalayntaa aqbale oo niyadda u qaba inay xalaal tahay, mise ficilka keliya la yimaadeen iyagoo xaaraannimo u qaba? Hadday daaca fil ictiqaad la yimaadaan oo xalaalnimo u ictiqaadiyaan xaaraantii, zinadii, khamrigii, muxaramkii kale, waxay noqonaysaa markaa wain atactumuuhum innakum lamushrikuun, nooca aayaddu sheegaysa ka mid. Laakiin haddaanu u qabin ciddan samaynaysa inay xalaal tahay, aanu u qabin ee uu isleeyahay waa xaaraan, laakiin ficilkii unuu la yimaado, ficilka ku ateeco, waa taacatun fi lficli. Dembigii markaa dembigan samaynta la samaynaayo ayuu ficil ahaan ugu ateecay. Dembiganna daatadiisa kufri uma ahayn. Zine in lala yimaado, khamri in la cabbo, bimujaradihi kufri ma ahayn. Shaygu gaalnimada ku noqon lahaayoo ah ictiqaadu annahu xalaal, caqiidada la caqiidaynaayo, la rumaynaayo inuu xalaal yahayna lama imanin, idan kuma gaaloobayo. Haddii la yidhaahdo cid kasta oo lagu raacay shay macsi ah, walow caqiidada qalbigaba yaan lagu ateecina, waa lagu gaaloobaya, haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysaa macaasidoo dhan dhammaanteed in la yidhahdo waa lagu wada gaaloobaya. Kabiiraha wa sagiiraha baa ka dhalanaysa, waana laazim baatila. Oo say ka dhalanaysaa kula almacaasi waxaa amraya shaytaan, taaguut baa amraya. Shaytaankuna laa shaka annahu taaguut. Ma cid baa ka shakinaysa shaytaanku inuu taaguut yahay? Inuu amar leeyahayna ma cid baa ka shakinaysa? Cid kama shakinaysa. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, lahu amrun, waana taaguut biijmaaci ahli ilcilmi. Aayaadka qur'aankana waa lagu fasiray in taaguutka looga jeedo shaytaanka oo calaa sabiil xaqiiqa isagay ku dhacaysa. Haddana isagoo macsi oo dhan sagiirkeeda iyo kabiirkeeda, teeda yar iyo teeda weynba, isagoo amray, ciddii macsidaa ku ateecday ma wada gaalowday? Xataa dembi sagiira a la timi ama mid kabiira a la timi? Maya. Marka idan in la yidhaahdo taaco kasta oo ficilka lagu ateeco macsi la samaynaayo, taaquut lagu ateeco ama cid xun lagu ateecaa waa gaalnimo, waxaa ka dhalanaysa macsi kasta in dadka lagu gaalaysiya ka dhalanaysa, waana laazim baatila. Saas aawadeed culamadu tafsiilkaasay sheegaan. Aayadda wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, ahlucilmigu waxay sheegeen daacada labadaa nooc in loo kala qaadayo. Alqaadi Abubakar ibnu Carabina saas yadaa buu tafsiiliyey, Qurtubiguna tafsiirkiisa saasuu ugu tafsiilinaya, culammaduna jamiican saasay qabaan. Xadiiskii Cadiy ibnu Xaatimna waa laga qaataa. Cadiy ibnu Xaatim waxaa la soo wariyey xadiiskii Tirmidiga inuu nabiga sala allahu aleyh wasalam u soo galay isagoo akhrinaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah waalmasiixa bna Maryam. Cadiy ibnu Xaatimna wuxuu ahaan jiray nasraani buu ahaan jiray, oo qabiiladii Tayi la odhan jiray uu ka mid ahaa. Markaa nasraani ayuu ahaan jiray, qoladii nasaarowday wakhtigii jaahiliyada weeyaan. Laba qabiiloo carbeed ayaa wakhtigii qabla alislaam filjaahiliya nasaaroobay, markaa kuwii bay ka mid ahaa. Isagoo macatab dahab ka samaysan xidhan ayuu nebiga u soo galay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu la kulmay nebigoo aayadda akhrinaya. Dabeedna wuxuu uhi lam yacbuduuhum, inahum lam yacbuduuhum, may caabudin. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam bala inahum xaramuu lahum alxalaal, waxay ka xaaraantinimeeyeen xalaashii, oo fa xaramuuhum, waa ka xaaraan yeesheen oo xaaraannimay u ictiqaadiyeen. Wa axalluu lahum alxaraam, yacni xaaraantiina waa u xalaaleeyeen oo deedna waa ka xalaal yeesheen. Markaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam xadiiska Tirmidiga in waxa weeye xaaraantii la xalaaleeyey aqbalaadda la aqbalay oo xalaalnimo loo ictiqaadiyo, ama xalaashii la xaaraantinimeeyey in xaaraannimo loo aqbalo xaaraannimo loo ictiqaadiyaa inay tahay cibaado la caabuday. Xadiiskana Tirmidi waa taxsiiniyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen sanadkiisa waxaa ku sugan maqaal. Khudayf ibnu Acyan ninka la yidhaahdo ayaa sanadkiisa ku jira. Ninkaana culamada qaarkood waa ka hadleen, laakiin calaa kulli xaal asar mawquufa isaguna soo arooray oo culamada qaarkood ay ku taageereen oo ku xoojiyeen. Khulaasadu waxay tahay shayga xaaraanta ah ee gaalnimada ka sokeeya haddii ficilka keliya lagu ateecana waxay noqonaysaa macsi macaasida ka mid ah.
Haddii xaaraantan xalaal inay tahay caqiidada la caqiidaynaayo lagu ateeco oo xalaalnimo loo ictiqaadiyana, waxay noqonaysaa gaalnimo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana masalada waa ka hadlo, fii kitaabi Aliimaan Alkabiir ayuu kaga hadlay. Tafsiilkana sidaa aynu sheegnay ayuu tilmaamay. Culamaduna dhammaan saasay qabaan biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Allah wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cunina, mima lam yudkar ismullaahi, waxaan lagu xusin magaca Ilaahay, calayhi ay calaa tadkiyatihi, gowraca la gowracayo aan lagu xusin. Gowracana meesha laga gowracayaa waa halkaas, yacni cunaha. Kamaalkeeduna wuxuu yahay in labada hunguri iyo labada halbowle ee wadjaynka la yidhaahdee hareeraha ka xiga afartaba in la gooyo. Waxaana lagu ijmaacsan yahay haddii labadaa hunguri, hunguriga cad iyo hunguriga madow, ama ka neeftu marto iyo ka waxa weeye biyaha iyo baadku ay maraan, labadaba la gooyo, labada halbowlee waaweyne hareeraha ka xigana la jaro, afartaa haddii la jaro, magaca Ilaahayna lagu xusay, muslimna gowracay, inay tahay dabxi dhammaystiran ama naxri dhammaystiran, xalaalna ay tahay, waa bilijmaac. Laakiin afarta in la wada gooyaa ma shardiba mise shardi ma aha? Madaahibtu waa isku khilaafaan. Bacdu yidhaahdo waa in labada hunguri la jaraa, bacdu yidhaahdo waxa weeye markaa waa in afarta la wada gooyaa, bacdu yidhaahdo waxa weeye waa in hunguri iyo markaa halbowle la jaraa. Yacni waxa weeye aqwaal baa ku sugan. Bacdu yidhaahdo waa in markaa wadjaynka la gooyaa, oo maa anhara dama dukira smullaahi calayhi fakuluu. Dhiigguna wuxuu ka soo burqanayaa waa halbowlayaashan. Marka wadjaynka in la jara waa lagama maarmaan bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Labada hunguri ha lala jaro ama yaa lala jaray. Xadiiskuna muxuu sheegayaa? Maa anhara dama, wixii dhiigga burqiya ee dhiigga soo daaya, wa dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahayna lagu xuso, fakuluu, cuna, fakuluu, cuna. Yacni saas weeye. Shaygii ugaadhaha aan la gaadhayn ama neefkii ugaadhoobay ee cararay ee la gaadhi waayey, waxay noqonaysaa markaana isaga in leebka lagu rido oo marka lagu ridaayo bisinka loo qabto. Meeshay kaga dhacdaba haddaan nolol lagu gaadhin waxay u noqonaysaa gowrac. Haddii nolol loogu tagana waa in la bireeyaa oo la awoodi karo. Haddii wax ugaadha qabta oo dilaya oo la tababaray oo aan cunayn, sida ey oo kale, yacni lagu diro, magaca Ilaahayna lagu xuso marka la diraayo, oo deedna sidaa ku dilana oo aanu cunin, magaca Ilaahayna marka la dirayo lagu xuso, waxay isaguna noqonayaa ka dabxi, gawracu la mid yahay, xalaal buu noqonaya. Waa yahay. Wa innahu la fisq, wa innahu gawraca lagu bireeyo magaca Ilaahay magacaan ahayn, la fisqun, waa faasiqnimo. Ama wa innahu cunitaanka la cuno wax magaca Ilaahay aan lagu xusin ama magac kale lagu xusay amaba bakhti ah la cunaa, la fisqun, waa faasiqnimo, waa nooc fisqi ah. Wa ina ashayaatiina, shaytaamadu, la yuuxuuna, waa waxyoonayaan oo waa waswaasinayaan oo waa u xanshaashaqayaan, ilaa awliyaa'ihim, saaxiibbadoodii insiga ahaa, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan daraaddeed bay wax ugu sheegayaan oo hoos ugu xanshaashaqayaan. Wa in atactumuuhum, haddaa ateecdaan, innakum la mushrikuun, waxaa idinku tihiin qaar mushrikiina ayaa tihiin oo Ilaahay wax la wadaajiyey ayaa tihiin. Qiblada in loo jeediyaa waxba waajib maaha, yacni sunna un inay noqoto mooyaane waajib maaha. Wa in atactumuuhum, intii waa shartiyo, fa innakum lama odhan. Qaacidaduna waxay keensanaysaa hadday jawaabu sharti tahay in fa la geliyo. Waqrun bifaa xatman jawaaban low jucil shartan liin aw gayriha lam yanjacil. Oo shay kasta oo jawaabu sharti dhaca oo ficlu sharti aan noqon karayn oo in aynay geli karayn, markay jawaabu sharti noqoto waa in ilaaba ilaa fa la geliyaa, waa wujuub xatmi weeye. Waqrun bifaa xatman jawaaban low jucil shartan liin aw gayriha lam yanjacil. In innakumna lama odhan kareen. Sidaa aawadeed waxay ka mid tahay mawaadicdii fa'du waajibaysa. Marka haddaba fa'da maxaa loo gelin waaya? Culammadu waxay ku xambaareen mawdican laamu lmuwati'atu lilqasam baa qadaran. Marka dhaar muqadaraa jirta oo macnuhu u dhacaayo Ilaahay baan ku dhaartaye, in atactumuuhum ay lain atactumuuhum, laamka muwati'a lilqasam waa muqadara, qasamkuna waa muqadar. Inakum lamushrikuun waa jawaabu alqasam la jawaabu sharti, laakiin jawaabu alqasam sadda masadda jawaab sharti, waayo cinda alikhtiyaar fa'daa lagama tegi karo. Daruuro shiciriya wax la mida waa dhacdaa. Qur'aankana waxa weeye markaa sidaa la leeyahay daruuray ku bannaanaataa uun, dee kuma iman kartee siba siday ugu fiicantuu ku yimaadaa. Wa in atactumuuhum, Ilaahay baan ku dhaartaye, in atactumuuhum ay lain atactumuuhum, haddaa ateecdaan shayaadiintaas ama gaaladaas, waa ku ateecdaan fi ictiqaadi Taxliili almayta ama fi ictiqaadi taxliili alxaraam, xaaraantu inay xalaal tahay oo bakhtigu ka mid yahay aa ku ateecdaan inuu xalaal yahay ictiqaadka loo caqiidaynayo. Caqiidada haddaa ku ateecdaan innakum la mushrikuun, waxaad tihiin qaar mushrikiin abaati. Waayo waxaa aqbasheen cidaan Allah ahayni inay wax xalaalaynayso wax xaaraantinimaynayso. Saas aawadeed cid Allah ka soo hadhay biduuni idnin min Allah xaqa xalaalaynta iyo xaqa xaaraantinimaynta inay isi siiso markaa mid u bannaan maaha. In la yidhaahdo waa guddidii sharci dejinta ama xalaalaynta ama xaaraantinimaynta waa arrin baatil ah, in la sheegtaana aynay bannaanayn. Bale haddii markaa waxa weeye ruuxu uu yidhaahdo xaq waxaan u leenahay inaannu wax xalaalayno ama xaaraantinimayno, ama ciddaasaa xaq u leh, ama guddidan baa xaq u leh, ama barlamaan baa xaq u leh, ama boqor baa xaq u leh, ama guurtibaa xaq u leh, haddii la yidhaahdo oo waxay doonaan bay xalaalayn karaan, waxay doonaan bay xaaraantinimayn karaan, waa kufrun billaah, waa gaalnimo ilaahay laga gaaloobayo. Cidda sheegataa waa gaaloobaysaa, cidda ka aqbasho oo sidaa u ictiqaadiso u rumaysaana waa ku gaaloobaysa. Wa in atactumuuhum innakum lamushrikuun. Xukunka aynu sheegaynaa waa min xaysu alitlaaq. Farqi wuxuu u dhexeeyaa xukunku markuu mucayan ku saabsan yahay hebel iyo markuu ku saabsan yahay itlaaq. Takfiirkuna labada qayboodba waa galaa. Takfiir itlaaq ah oo la odhanaayo cidda sidaa tidhahdaa waa gaal. Haddaba waxaa dhici karta ciddii sidaa tidhi inay qaarkood gaaloobi waayaan. Isuu gaaloobi waaya hadduu gaalnimadii ku hadlay? Xadiiskii muxuu sheegayey? Ninkii waxa weeye faraxu ka qaalib noqday ee yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Nabigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam akhta'a min shiddati alfarax, lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi. Ilaahay waa uga farax badan yahay towbadda addoonkiisu u toobad keeno ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Midkiin oo daabbad watay oo sahaydiisa iyo biyihiisuba u saarnaayeen oo meel bahgooyo oo lama degaan ah marayey, aan wax cid iyo ciirsiyoo joogtaa jirin, wax biyoo laga helayaana ayna jirin iyo wax la cuno toona. Dabeedna daabaddiisii ka luntay, sahaydii iyo biyihiina iyaday u saarnaayeen, baadi doono ka quustay, meeluu gaadhayaa ma jirto. Wuxuu iska filanayaa dee inuu dhimanayo, geed buu iska jiifsaday. Indhuhu kala qaado wuxuu arkay daabaddiisii oo kor taagan oo biyihiiyo baadkiina sidii ugu saaran yahay. Aad buu dabeedna u farxay, faraxii baa ka qaalib noqdo. Markaasuu wuxuu idhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Wuxuu is yidhi waxaad tidhahdaa ilaahu adna rabbigaygii baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Wuu halmaamayoo faraxa ka qaalib noqday daraaddeed, khalabatulfarax, ayuu wuxuu yidhi allahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Nebigu muxuu yidhi sala allahu alay wasalam akhta'a min shiddati alfarax. In la yidhaahdo allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk kufri ma tahay mise ma? Laa shaka inay kufri tahay. Haddaba kii yidhi ma gaaloobay ee nebigu ka warramay? Maya, gaalnimada waa ka baaqday. Kii gaalnimada lagu dirqiyey ee erayga gaalnimadaa ku hadlay, shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay, qalbigiisuna iimaanka sidii ugu xasilloonaa, ma gaaloobaya? Maya. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waa noocaa la sheegay. Haddama aragtaa kii aan shaygan garanaynba, in shaygani dembiba yahay maba garanaynba, maba maqalba weligiiba, dabeedna isagoo u qaba inaan waxba ku sugnayn, weligiina cid wax ka sheegaysa aanu maqal, ayuu eraygii gaalnimadaa ku hadlay. Ma gaaloobaya? Maya. Marka qaacidadu waxay tahay farqi wuxuu u dhaxeeyaa bayna itlaaqi alkufri wa bayna tanziili alkufri cala almucayan. Gaalnimadii in ruux mucayana lagu duldejiyo iyo in gaalnimada la itlaaqaa farqi u dhexeeya. Oo la yidhaha man facala kada faqad kafar, man qaala kada faqad kafar, man saba allaha faqad kafar, man saba diina alislaami faqad kafar. Shaygii gaalnimada ahaa cidda sidaa tidhaahdaa waa gaaloobaysaa baa la odhanaya. Hadha waxaa dhici karta ruuxii marka la yidhaahdo kanbaa ku dhacay, wuxuu u baahan tahay istiifaa'u shuruud wa intifaa'u almawaanic. Xukunka lagu xukumaya waxay ku xidhan tahay biistiifaa'i shuruudi wa intifaa'i almawaanic, shuruuddu inay dhammaystiran tahay, mawaanicdana la wada waayo. Marka min xaysu alitlaaq marka la eegaayo, ruux kasta oo xaaraantii xalaaleeya ama xalaal ku sheega biqasdin wa macrifa wuxuu noqonayaa kaafir billaah. Ku kastoo ka aqbala oo xaaraantaasi inay xalaal tahay u ictiqaada, isaguna wuxuu noqonayaa gaal. Ruux kastoo u ictiqaada inuu xaqu leeyahay xaaraanta inuu xalaalayn karo ama xalaasha xaaraantinimayn karo, isaguna waa ku gaaloobaya. Boqor hebel wuxuu doonuu xalaalayn karaa, wuxuu xalaaleeyaa waa xalaal, wuxuu xaaraantinimeeyana waa xaaraan.
Oo wuxuu doonuu siduu doono ka yeeli karaa, waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Awaman kaana maytan fa axyaynaah. Awaman kaana maytan, ma mid ahaaday bakhti, mayd ahaaday, oo fa axyaynaahu aanu noolaynay baa Allah yidhi. Wa jacalnaa lahu aanu u yeellay nuura nuur, nuurkaasoo yamshi uu soconayo bihi xaaluu ku dheehan yahay nuurka, multabisan binnuur uu soconayo fi nnaasi dadka dhexdooda. Kaman mathaluhu fi dulumaat, ay kaman huwa fi dulumaati, miyuu la mid yahay sidii mid isagu mugdiyaal dhexdood ku sugan. Masalka waxaa loo jeedaa yani waxa weeye waa masiida litawkiid. Kaman huwa fi dulumaati, mid isagu mugdiyaal dhexdood ku sugan miyuu la mid yahay? Laysa bikhaarijin minha, wuxuu mugdiyaal dhexdooda ku sugan yahay xaal laysa bikhaarijin minha aanu ka baxayn mugdiyaalkaas ee ku dhex jiro. Kadalika ay kamaa zayannaa lilmu'miniina aliimaana, saanu markaa ugu qurxinnay mu'miniinta iimaanka, zuyina waa loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya ayaa loo qurxiyey. Wakadalika jacalnaa, wakadalika ay wajaclan kadalik, yeelistaas la mida jacalnaa waxaan u yeellay fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, magaalo kasta mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn ayaannu ka yeellay kaa'iniina fii kulli qarya, qaar ku sugan magaalo kasta. Oo mafcuulkii koowaad lahe waa akaabira, kii kalena waa fii kulli mutacallaqeeday u dhacaysa. Akaabirana waxay u idaafaysantahay cala asaxiix mujrimiiha. Liyamkuruu fiiha, mujrimiinteeda ugu waaweyn qaar ku sugan qaryo kasta waxaan uga yeelay liyamkuruu si ay u dhagraan fiiha ay fii ahliha, ehelkeeda ay u dhagraan oo u xadhig maleegaan. Wamaa yamkuruuna ma dhagrayaan ilaa bianfusihim, nafahooda mooye cid kale dhagri maayaan, oo dhagartaas iyagunbay wax yeelaysaa. Wamaa yashcuruun, mana ogaan naftoodun inay dhagrayaan oo iyagu isdhibayaan. Wa idaa jaa'athum markay u timaaddo aayatun aayadii, qaaluu, calaamad mucjizii markay u timaaddo oo nebiga nebinimadiisa caddaynaysa, qaaluu waxay odhanayaan, jawaabtii idaa waa taas, lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo misla maa uutiya rusulullah, kii la siiyey rususha Ilaahay mid la mida ilaa nala siiyo rumayn maynay odhanayaan. Allaahu Ilaahay aclamu isagaa aqoon badan xaysu yajcalu risaalatah, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay xaysu yajcalu mawdicuu ka yeelayo risaalatahu risaaladiis. Xaysu hadda daraf ma ahee waxaa looga jeedaa cala asaxiix mafcuulnimaa looga jeedaa. Mawdica uu risaaladiisa ka yeelayo Ilaahay isagaa og. Weji labaad, Allaahu Ilaahay aclamu bimacnaa caalimun isagaa og xaysu yajcalu mawdicuu ka yeelayo risaalatah, oo aan ismu tafdiil aanad u laqbayn tafdiilnimo ee caalimun aad u laqbayso. Calaa haada markay noqotona mafcuulka way nasbisanaysaa. Marka xaysu yajcalu mawdicuu ka yeelayo ayuu og yahay risaalatahu risaaladiis, mawdica saalixa u ahe ku habboon inuu risaaladiisa dhigo, shakhsiga uu rasuul ka yeelayo ku habboon Ilaahay isagaa og. Sayusiibu aladiina waxaa asiibayoo haleelaya kuwii ajramuu gabood faloo xumaata falay sakaarun dulli ayaa haleelaya cinda allaahi Ilaahay agtiisu ku haleelaya, ama sakaarkaasoo cinda allaahi Ilaahay agtiisa ku sugan, ama cinda allaahi ay min cindi illaahi Ilahay agtiisa ka yimi ayaa haleelaya. Wa cadaabun iyo cadaab baa haleelaya, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruun, bisababi kownihim maakiriin, ahaanshahooday ahaayeen qaar wax dhagraya oo xaqa iyo ehelkiisa dhagraya aawadeed ayaa cadaabkaasi ku haleelaya iyo dulligaasi. Nacuudu billaahi min dalik. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.